Dowladda Maraykanka ayaa u soo bandhigtay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland in laba arrimoodba la siinayo haddii ay fuliyaan qorshaha Maraykanka uu doonayo. Maraykanku wuxuu ballan qaaday oo Cabdiraxmaan Ciro uu u ballan qaaday lacago malaayiin dollar ah inuu siinayo, aqoonsina loogu darayo oo weliba la aqoonsanayo sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad madax bannaan loo aqoonsanayo. Haddaba Maraykanku muxuu kaga bedelanayaa lacagta malaayiinta dollara iyo aqoonsiga? Maxaa lagaga bedelanayaa? Weli Maraykanku wuxuu ku howlan yahay qorshihii ahaa in shacabka reer Falastiin laga raro magaalada Gaza oo marinkaasi Israel iyo Maraykanku ay la wareegaan. Sidaas awgeed waxa uu ku khasbanaaday in la raadiyo dalalka baahida u qaba ee qaadan kara shacabka reer Falastiin, islamarkaana la siiyo lacaga malaayiina iyo waxa markaasi ay baahida u qabaan ee caalamka ay u baadigoobayaan. Saddex waddan ayuu Maraykanku la soo xidhiidhay. Saraakiil Maraykana iyo sidoo kaleeto kuwo Israa'iiliina ayaa xidhiidh la soo sameeyey baa la yidhi saraakiil saddex waddan ka soo jeeda. Waa sida qoraalka lagu xusay, qoraalkaasoo weliba uu baahiyey wakaaladda wararka ee AP ama Associated Press. Associated Press waxay sheegeen in saraakiil sarsare oo Maraykan iyo Israa'iil ay xidhiidh la sameeyeen wadamo ku yaala East Africa, iyagoo xusay Soomaaliya, Suudaan iyo Somaliland, oo weliba qoraalka waxay ku xuseen Somaliland oo ah baa layidhi gobol ka go'ay Soomaaliya. Waxay saraakiishu sheegeen in lagala hadlay sidii lagu aqbali lahaa dadka reer Falastiin, saddexdaasi waddan loo dejin lahaa, lacago malaayiinana loo siin lahaa. Waxay si gaara xuseen in Somaliland aqoonsi ay helayso oo Maraykanku uu aqoonsanayo, lacago malaayiinana la siinayo. Haddaba qorshahaas oo Trump bil ka hor uu soo hindisay oo hindisaha Trump uu lahaa, miyay aqbaleen waddamadaasi lagala hadlay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaana muuqaalkan kusoo koobi doonaa qorshayaasha Trump iyo Israel ee ay wataan ee la xidhiidha barakicinta shacabka reer Falastiin iyo waddamadan Africa ee xidhiidhka lala soo sameeyey, iyadoo weliba maalmo ka horna magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen heshiis wasiirada arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo sidoo kaleeto Israel, islamarkaana heshiiska loogu magacdaray iskaashiga la dagaalanka khawaarijta. Arrintaas arrimo badan baa ku hoos dugnaa. Muuqaal horena waan kaga hadalnay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne war ay baahisay wakaaladda wararka ee AP ama Associated Press ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil Maraykan iyo Israel ay la soo xidhiidheen saddex waddan oo Afrikaana, saddexdaasi oo kale aha Soomaaliya, Somaliland iyo Suudaan. Waa sida qoraalka ay ku sheegeen. Waxay sheegeen in saraakiisha Maraykan iyo Israel ay kala hadleen saraakiisha saddexdaasi waddan in ay aqbalaan oo dowladooda ay ka soo dhaadhiciyaan sidii shacabka reer Falastiin loogu soo rari lahaa waddamadooda. Dabcan saddexdaasi waddan saraakiishooda lala xidhiidhay isku meel ma aysan joogin, isku waktina ma ahayn, ee mid walba waddan walba baahiyaha uu qabo ama waxyaabaha uu doonayo ayaa lagala hadlay oo loo ballan qaaday in la siinayo, isla markaana isagoo waddankiisa u aqbalo in shacabka reer Falastiin ay qaataan. In ka badan 2,500,000 oo qof ayaa la doonayaa in waddan kale loo daadgureeyo oo laga raro dalkoodii iyo dad dalkood iyo waddankii iyagoo ay lahayn ay deganaayeen. Waa qorshaha uu hindisay Trump ee bil ka hor uu ku dhawaaqay. Waddamada Bariga Dhexena aad ayaa looga diiday arrintaas, oo weliba waxay abuurtay in waddamo aan heshiis ahayn ay heshiiyaan, isku meel la iskugu imaado, la cambaareeyo, la diido. Waddamada Carabtuna aad ayay uga hor imaadeen qorshahaas uu Trump doonayo. Markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu u soo bandhigay waddamada Jordan iyo Masar oo uu ka codsaday in ay aqbalaan, balse si aad ayay uga hor imaadeen oo waxaa la yidhi wax aad iyo aad loola yaababa weye waxaas aad wado Trumpow, oo weliba labadaasi waddan mid ka mid iyagu waxayba sheegeenba baarlamaankoodu inuu mamnuuc yahay ka hadalka arrintaas iyo olooleynteedaba. Si kastaba.
Waddamadan saddexdii hadda la sheegay si gaara ayay saraakiishan Maraykan iyo Israel ula xidhiidheen, waxayna ka codsadeen in madaxdooda ay ka soo dhaadhiciyaan. Saraakiisha magacyadooda lama sheegin oo lama carbaabin, laakiin dabcan waa saraakiil sarsare oo access u leh ama awood u leh inay kala hadlaan madaxda ugu sarreysa qorshayaasha Trump iyo Netanyahu ay wadwadaan ee shacabka reer Falastiin lagu barakicinayo. Waxaa si gaara loo xusay waddamada weliba Somaliland, oo weliba lagu tilmaamay in uu yahay gobol ka go'ay baa layidhi Soomaaliya. Laba arrimood ayaa Somaliland loo ballan qaaday baa layidhi oo lagala hadlay, oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagala hadlay. Waa midda koowaade, waxaa loo ballan qaaday in dhaqaalo fara badan oo malaayiina la siinayo. Waa midda labaadee, waxaa loo ballan qaaday in la ictiraaf, la aqoonsanayo, oo Maraykanku uu aqoonsanayo haddii qorshahaas uu fuliyo Cabdiraxmaan Ciro. Weliba waxaa si gaara loo sii xusay in muhiimad gaara ay u leedahay qorshahan Somaliland, oo dhaqaalo fara badan oo malaayiinana ay helayaan, waxa wey aqoonsiga muddada badan la raadinayeyna ay helayaan, oo Maraykanku uu aqoonsigooda ku dhawaaqayo. Haddaba waddamadan maxay kaga jawaabeen? Waxaa la sheegay in saraakiishii Suudaan ay iyagu si cad u dheheen: annaga arrintaas mid noo taalla maaha, waddankaanadana lagama aqbalayo, lama ogolo, mana yeeli karna arrintaas, mana fulin karna bay dheheen baa layidhi. Halka Soomaalida iyagu ay dhaheen arrintaasna lagalama tashanin oo micnaha waxbana lagama weydiinin oo waxba kama ogin, waxba kama ogin bay kusoo gaabsadeen baa layidhi. Ee madaxdaanada ayaan weydiinaynaa bal sida ay u arkaan iyo sida looga waxa weye qorshahaasi iyo talooyinka laga siiyey iyo waxa kala gubdoon ayaan soo waraysanaynaa baa layidhi. Hindisahan Trump iyo Netanyahu waa qorsho halis badan haddii Soomaalidu ay qaadato. Innagu sidaa wada ogsoontihiinba, Soomaali haddaan nahay, baahi aan dhammaanaynin baa laynagu shiday. Waa suurtagal lacagta malaayiinta ee la ballan qaaday in madaxda dowladdu ay iska qaataan, hadday noqoto midda federaalka iyo midda maamul goboleedyadaba. Laakiin waa qorsho halis badan, adduunka dhan qorsho laga wada hor imaaday oo gaaladii inta badneed ay nacday, muslimka iskaba daayay. Ood ogsoon tihiin in dowladihii waaweynaa ee Jarmalka iyo Faransiiska iyo reer Yurub oo dhanba ay ka hor imaadeen oo ay dhaheen qorshahaas Trump u wato waa mid aad iyo aad loola yaabay, ay cambaareeyeen. Bal ka waran maanta haddii madax Soomaaliya ay yeelaan? Run ahaantii waa qorsho halis badan weeye, musiibadeedaana ka dhalanaysa. Walow shacabka naftigiisa laleeyahy waa lasoo qaadi, oo uu yahay shacabka reer Falastiin iyaguba ay horaan ka hadleen oo ay dheheen annaga meel looma soconno, meel ugama soconno dhulkaanada, annaga meelaan u soconno iyo meelaan aadayna toona ma jira ay dheheen. Laakiin waa qorshaha uu wato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, looguna danaynayo, ugu danaynayo shacabka ree waxa weye Israa'iil ee Yuhuudda loogu danaynayo, si markaa dhulka reer Falastiin ay Yuhuudda u qaadato. Waxaad ogsoonaydeen maalmo ka hor magaalada Addis Ababa in heshiis ay ku gaadheen wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Etoobiya, ayna ku heshiiyeen qorsho loogu magacdaray la dagaalanka khawaarijta. Bal waxaa is weydiinaysaa, khawaarijta xaggee ka dagaalamaysaa? Israa'iil khawaarijta la dagaalamaysa iyo Etoobiya maxay tahay? Waa qorshayaal magacan baa loogu daray mooyeene, qorshayaal waaweyn baa jiray oo hoosta laga waday. Israa'iil waxay aada u qudaraynaysaa in shacabka reer Falastiin loo soo raro Geeska Afrika, halka Itoobiyana ay qudaraynayso inay tagto biyaha Badda Cas oo hadalhaynteedu ay taagnayd sanadihii lasoo dhaafay. Labadaba marka waxay ka wada shaqaynayaan sidii hadafkooda ay u gaadhi lahaayeen, Etoobiya loo gaadhsiin lahaa biyaha Badda Cas, si markaas loogu adeegsado Xuutiyiinta iyo cid walba oo markaasi marinka biyaha Badda Cas qorshayaasha Israel halis ku noqon kara, halka Israa'iilla ay raadinayso sidii loogala shaqayn lahaa in shacabka reer Falastiin loo soo raro Geeska Afrika, hadday noqoto Sudan, South Sudan, Soomaaliya iyo waxa weeye meelaha kale markaas la danaynayaba. Dabcan plan A, plan B iyo plan C bay leedahay Israa'iil iyo xulufadooda Maraykanka, oo ay ku doonayaan haddii waddan uu diido waddanka kale in lagu dayo. Marka waa ku day, haddii ay diidaan meel kale ayaa yeeli doonta. Waddan walbana waxaa lagala munaaqashoonaya, lagala hadlaya, lagala xaajoonaya baahiyaha markaa uu qabe u baahan yahay, iyadoo markaa la dhahayo waxan iyo waxan Ayaad u baahan tahay, waxan iyo waxaan baan adig ku siinaynaa, annagana waxan iyo waxaan noo fulin. Dowladda federaalka maanta baahi badan waxay u qabtaa dhaqaalo lacageed oo lacag bay u qabtaa. Waxaa aada loo hadal hayaa, war ma yeeli doontaa dowladda Xasan Sheekh Maxamed qorshahaas? Hadday yeesashe, maxaa ka dhalan kara? Dowladda maamulka Somaliland iyagana ictiraaf bay u baahi qabaan iyo weliba dhaqaale, oo meesha dhaqaalahooda u maraya waad ogsoontihiin. Waxay aad marka ugu baahi qabaan iyagana in la yidhaho waa layna ictiraafaya, oo ictiraaf awgii Muuse Biixi waa ku badda Saylac iyo Lughaya ee aagga gobolka Awdal uu bixiyey ee uu ku wareejiyey Etoobiya. Waa ictiraaf awgeed bay ahayd. Qorshayaal kalena inay hawshan socotayna waa suurtagal. Si kastaba waa qorshayaal halis badan, aad iyo aad u halis badan weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.